Kulankan maanta ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennada guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey xogayaha joogtada guddiga uu yeelanayo, isagoo si imtixaam ah ugu guulaystay inuu xogayaha guddiga uu noqdo. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, warbaahinta la hadashay ayaa waxay shaacisay xogayaha cusub ee guddiga iyo howlaha horyaala.
Markii la isku daray darajooyinka oo sideed loo qaybiyena, darajadii ugu sarreysay waxaa helay Cabdirasaaq Sheekh Bashiir, oo aan isku raacnay markaasayto commission ahaan aan isku raacnay inuu noqdo agaasimaha guud ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Doorka xogayaha guud uu leeyahay waxay tahay shaqo aada u muhiim uu leeyahay. Waa shaqada lafdhabarka u eg guddiyada doorashooyinka caadiyan. Ma ahan guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya keliya, waa guddi, waa nidaamka doorashooyinka adduunka looga dhaqmo. Xogayuhu inuu yahay powerkiisa ugu weyn inuu yahay la shaqeynta secretariatka, oo shaqadii inuu isku dubarido, inuu abaabulo, inuu asagoo ka fikrad qaadanayo ama la tashanaya shaqaalihiisa asaga ka hooseeya.
Cabdirasaaq Sheekh Bashiir oo ah xogayaha joogtada guddiga doorashooyinka ee madax bannaan ayaa waxa uu sheegay in si hufan guddiga uu la shaqayn doono, uu si buuxdana ugu dadaali doono xoojinta shaqada xafiiska guddiga doorashooyinka ee madax bannaan.
Waa in sanadkan la hirgeliyaa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed oo doonaysa inay ogaadaan doorashadu maxay tahay iyo xuquuqda lagu leeyahay iyo xaqa ay u leeyihiin inay doortaan mas-uulkooda. Sanadkan waa in la hirgeliyaa in la helo xarumihii, la ogaado xarumaha dadka lagu diiwaangelin karo marka dadka la diiwaangelinayo. Isla sanadkan waa in la dhammaystiraa dhammaan xeerarka xisbiyada iyo howlwadeennada, kormeerayaasha, warbaahinta, dhammaan xeerarka ay u baahan tahay doorashooyinka.
Ugu dambeyn, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa u mahadcelisay maamul goboleedyada dalka, iyadoona sheegtay in si wanaagsan ay ula shaqeeyeen guddiga. Ibraahim Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.